Garabka haweenka ee xisbil xaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi uu ku leeyay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey socdaalkii isagiyo wafdigu hogaaminayay ku tageen Jamhuuriyadda wadanka Guinea, waxaanay tilmaamay inay garab taagan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland, iyagoo sidoo kalena jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwadale Shire Faarax, iyo xubno kale oo ka tirsan garabkaasi ayaa waxay tibaaxeen.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin halkan u marinaya madaxweynaha qaranka iyo wafdiga la socda guulaha ay ka soo hooyeen safarkooda ee ay ku tageen waddanka Geni. Waxaan leeyahay madaxweyne, ictiraafku waa lagaa sugayaa, waana kuu dhow yahay, waanuna kugu ducaynaynaa, waanuna kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay idamkiisa waxaad noqon doontaa madaxweynihii dalka ictiraafka keenay ayaad noqon doontaa ilaahay idamkiisa. Hambalyo kaliya laaba mar labaadka waxaan u dirayaa madaxweynaha dalka Geni ee sida quruxda badan ee sharafta badan madaxweynaheena u soo dhoweeyey ayaan isagana hambalyo u dirayaa. Somaliland way dhaqaaqday, soo noqono mayso, waana la wada sugayaa in ictiraafkii deg deg ugu yimaado insha Allah. Ilaa bari ilaa galbeed hambalyaa ka socota, hambalyadaa ka socota waxaa la hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo waxqabadka xukuumaddu ku tallaabsatay intuu Muuse Biixi Cabdixilka hayay. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax badan baad qabatay dalka, waad ka shaqaysay, xuduudo badan baad xidhay, ciidan qaran baad samaysay, wax kasta oo dowladdu u baanayd waad shuruudihii waad buuxisay. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Berrina waxaynu soo dhaweynaynaa madaxweyneheenna inagoo isku duuban oo Somaliland oo dhan oo aan kala lahayn xusbiyo. Madaxweynihi baa la soo dhaweynayaa, khaasatan inagu Kulmi ahaan waa inaynu sug mugle oo miisaalna uga soo muuqanaa soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaheennana waa u ducaynaynaa, Ilaahay nabad ha inoogu keeno, Ilaahay isagoo nabad qaba ha keeno, Ilaahay ictiraafka ha ku asturo. Waxa weeyaan Africa oo dhan waa wada ogol yihiin oo ictiraafka waynoo wada diyaar. Kenya inoo ogol, Etoobiya ina ogol, Geni wayna ogol, meel walba wayna ogoshahay. Ilaahay idamkiisa, Ilaahayna waabayna ictiraafay.
Hamigaad lahayd iyo haabkaagii nololeed meeday himiladaadii? Dhadhaabaha qarxa iyo dhiiggaa qulqulaya iyo dhagarqabaha joogiyo dhimiyaad ku faantaa? Xamaray haddaad tidhi xilkas weyn ayaanahay, Soomaalidiinaa saxariirku haystee gabalkii dhacaayiyo waagii guduutaba hubka lagu holcinaye.
Waar aana xasuusin raggayagii, waa toban tobankii tiirarka Hargeysa lagu xidhay aana xasuusin. Waar maydkii tamashli Hargeysiya Burco daadsanaha aana xasuusinin.
Gini eena marti qaaday ee insha Allah Ilaahay idamkiisa aqoonsi Somaliland aqoonsan doonta iyo Afrika dhammaanteed ayaan salaamayaa.
Waxaan u sheegayaa dadka ninka la leeyahay Farmaajo, dadka reer Soomaaliya waa dad sharaf mudan, waa dad karaamo mudan, waa dad qiimo mudan, laakiin madaxweynahan ku dhex jira ee adeerkiina Somaliland wuxuu u geystay Ilaahay iyo Islaamkuba ogaa. Waxaanu leenahay dadka reer Soomaaliya ha iska qabtaan.
Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa sidaanu idinka naxnaan maalintaa idinku ducayno, annakuna maalintaanu tallaabo horumara qaadno, idinkuna hanaga nixino, hana dhibina.
Laakiin waxaynu rabnaa dhexdeenna wixii maaragtay kaambeyni dhibaato ma leh. Xisbiyada waxaa loo sameeyey inaynu ku kala foofno, inan iyo aabii baa ku kala maqan. Laakiin waxaan leeyahay guul baan rajaynaynaa, insha Allah waa guulaysanaynaa, tan iyo tu kaleba guul baan rajaynaynaa.
Waxaa leeyahay ninka la leeyahay Farmaajo, adigoo oo ku jira oo waxaan ku idhi Villa Soomaaliya lagugu ilaaliyo oy ku ilaaliyaan maxay kaarayaal baybayo Somaliland oo 30 sano goonistukaankeegu muqadis yahay, ha ku soo habayaamin.
Dusha nabar ha gaadhsiin, hadal doqon ma garataa ha ku dayin ma yeeshee.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.